Wanaagsan saaxiibada baraha bulshada ee Risaale, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka. Qodobada aad ku daawan doontaan maanta waxaa ugu waaweyn: wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo xabsi uu kaga xirnaa magaalada Muqdisho ka baxsaday, iyo xildhibaan su-aala ka keenay in uu nool yahay in kale wasiirka amniga maamulka Jubbaland, isagoo sheegay inay arrintaasi tahay mid aan loo dulqaadan karinin. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan ee dhacdooyinka waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay magaalada Dhuusamareeb iyo Ahlu Sunno oo qorsheynaysa xildhibaano cusub inay shaaciso. Shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiyana maanta magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay. Iyo hay-adda lacagta adduunka IMF oo sheegtay in Soomaaliya ay ka gudubtay wejiga afraad ee barnaamijka dayn cafinta. U diyaargarooba daawadayaal qodobadaasi oo intaa ka dhammaystiran daawatan. YouTube iyo Facebook ayaad nagala socotaan, baraha bulshada ayaad inagala daawanaysaan, sidoo kale Twitterka iyo website-ka ayaad wararkeena ka akhrisan kartaa risaala.net iyo sidoo kale Radio Risaala. Aan ku bilownay: wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayaa warar haatan soo dhacay sheegayaan in uu ka baxsaday xabsi uu kaga xirnaa magaalada Muqdisho. Warar hadda soo dhacay ayaa sheegaya in uu xabsiga uu ka baxsaday wasiirkii wasaaradda amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Jaran, kaas Xasan Cabdi Nuur Jaran oo ka baxsaday xabsiga kaga xirnaa magaalada Muqdisho, kaasi oo la sheegay inuu dhowr bilood u xirnaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, bilihii ugu dambeeyana u xirnaa. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Generaal Sakiya Xuseen Axmed ayaa sheegtay in uu ka baxsaday wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland xabsiga, sidoo sheegteen iyadoo oo sheegteen in laamaha amniga Soomaaliya ay ku raad joogaan, inkasta oo aysan shaacinin halka uu kaga xirnaa iyo sidoo kale goobta uu ka baxsaday. Waxaa wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Jaran ayaa saakay ka baxsaday halka uu kaga xirnaa. Hay-adaha amniga ayaa ku raad jooga inay gacanta ay kusoo dhigaan eedeysanahaasi oo loo haysto dembiye kala duwan, shacabkuna ay kusoo wargeliyaan haddii arkaan, ayaa tiri taliya Sakiyo oo iyadu war qoraal ay soo dhigtay boggada Twitterka sidaasi ku sheegtay. 31-kii bishii Agoosto ee sanadkii aanu soo dhaafnay 2019 ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay Cabdirashiid Jaran ay kasoo xirtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halkaasi uu ka dhoofayay. Jaran ayaa waxa uu ka dhoofayay in garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxaana lagu eedeeyey dembiye kala duwane uu ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, sida ay sheegayaan oo eedaha lagu soo oogay wasiirkii amniga Jubbaland ay kamid ahaayeen. Taasi ayaa ahayd in dembiyada kala duwan ee loo soo xiray wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland. Dhanka kalena, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay tahay hadallo raqiisa oo ah kuwa kasoo yaray wasiirka, kasoo yaray taliya ku-xigeenka ciidamada ee booliiska Soomaaliyeed Generaal Sakiyo, oo ahayd inuu xabsiga uu ka baxsaday wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Jaran oo ka baxsaday maantay xabsiga kaga xirnaa magaalada Muqdisho. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo kamid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa waxa uu saddex su-aalaad ka keenay warka ee kasoo yeeray booliiska Soomaalida ahaa in uu saaki ka baxsaday halkii uu kaga xirnaa wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Jaran oo ahaa wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland oo eedeymo dhowra loo haystay oo ka baxsaday xabsi oo kaga xirnaa magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in markii horeba dowladda Soomaaliya soo afduubatay wasiirka, sidoo kalena aan la ogeyn halka uu ku xirnaa. Waxa uu shaki geliyey inuu nool yahay Cabdirashiid Jaran iyo in kale. Xildhibaanka ayaa qoraalka waxa uu ku sheegay sida tan: in nin lasoo afduubtay markii hore, guri aan la aqoon ku xirnaa, xaaladda uu ku sugnaa aan xitaa reerkiisa aysan ka warhaynin, in maanta la yidhaahdo waa fakaday, waxa ay ka dhalan karta su-aalahan, su-aalahaasi oo ahaa uu kuwa uu soo bandhigay xildhibaan Fiqi. Kow, intaan naloo soo shaacinin fakashadiisa, ummadda ha loo sheego xabsiga uu kaga xirnaa iyo sida fudud ee xabsigaasi lagaga baxsaday. Labo, yaa mas-uul ka ahaa wasiirkii lasoo afduubtay? Waa yaa mas-uul ka ahaa wasiirkaas lasoo afduubtay loo xil saaray ilaaladiisa intuu xabsiga uu ku jiray? Saddex oo ah qodobka ugu dambeeya, ma dhici karta in warkan baxsashada ah lagu marmarsiyoonayo in la qaarijiyo oo saacadaha soo socda Jenaraal Sakiye mar kale ay noo sheegto asagoo sii baxsanaya ayaa askari caraysan Waa askari caraysan xabado ku rideen, ayaa uu yiri, sida uu soo dhigay boggiisa ee Facebooka xildhibaan Fiqi oo arrintaasi su-aalo dhowra geliyay, waxaana uu sheegay inay yihiin hadallo raqiisa. Wasiirka Jaran ayaa waxaa isaga oo nool afduubtay, ayuu yiri, dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana isaga oo nool laga rabaa dowladda federaalka. Wixii intaasi ka horeeya waa riwaayad raqiis ahayd oo kooxda Villa Soomaaliya kasoo baxday. Isagoo oo hadalkiisa intaasi ku daray, isagoo hadalkiisa intaasi kusoo gabagabeeyay, xildhibaanku waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya mar walba lagaga fadhiyo wasiirka amniga Jubbaland in ay keento noloshiisa halka uu ku dambeeyey iyo sidoo kale sababaha u xirnaa iyo dembiyada. Weli dhacdooyinka ayaa daawanaysaan, bal magaalada Dhuusamareeb ayaa markaan u weecan doonaa. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka socda Ahlu Sunna ay wadaa qorshe cusub ay ku doonayso in ay magacaawdo xildhibaano cusub, kuwaasoo yeelanayaan baarlamaanka labaad oo ay maamulka Galmudug iyaguna dhankooda ay kaga magacaawdeen. Wararka Risaale ka helaysa magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada Dhuusamareeb ay ka qorsheynayaan Ahlu Sunna in ay wadaan qorshahoodii ugu dambeeyey ee ku aadan shaacinta xildhibaanada cusub oo ay soo magacaabayaan ururka Ahlu Sunna amase maamulka horey ugu soo biray Galmudug ee Ahlu Sunnadii hore ee ka tirinaysay ee magaalada ka tirinaysay gobolka Galgaduud qaybo kamid ah. Xarunta Inji ee fadhigeedu yahay Ahlu Sunna ayaa waxa ay ka shaaciyeen liiska 89 xildhibaan oo iyagu isla maanta dooran doona baarlamaanka cusub, guddoonka baarlamaanka cusub ee maamulkaasi, oo ay ku sheegeen in ay isla maantaba ay ku dhawaaqi doonaan doonteen guddoomiyahaasi. Ahlu Sunna ayaa horey waxa ay guddiga door waxay u samaysay guddi doorasho, kuwaasi oo diiwaan gelinayay musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, kadib khilaaf soo kala dhex galay iyaga iyo dowladda. Isla xaalka magaalada, xaalka Galmudug ayaa noqday muddooyinka ugu dambeeyey mid ragaadiyey xaaladda guud ee maamulka, waxaana Dhuusamareeb ka socda dhismo labaad oo maamulka madaxweynaha Galmudug oo ka maamulka madaxweynaha Galmudug ay wadaan, kuwaasi oo magaalada Gaalkacyo oo ka wado madaxweynihii maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xafo oo magaalada Gaalkacyo isaguna kaga dhawaaqaya madaxda cusub iyo doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Magaalada Dhuusamareebna waxaa ka wada ururka amase madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Xasan iyo sidoo kale xildhibaano isaga la socda oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug, gaar ahaan kuwo cusub isagu sidoo kale oo soo magacaabda. 89-ka xildhibaan ayaa la sheegay in isla maanta baarlamaanka ay ku dooran doonaan guddoonka cusub, isla maantana ay kusii shaacin doonaan musharaxiinta inay sii diiwaangeliyaan si ay ugu dhawaaqaan maamulka labaad ee maamulka Galmudug. Waxa ay taasi noqon doontaa mid rigaadin doonta xaaladda guud ee maamulka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka kala socda doorasho dowladda ay wado, kuwa ay wadaan Ahlu Sunna iyo Gaalkacyo oo uu ka socto doorashada madaxweyne ee wado Axmed Ducaale Geelle Xaafa. Xaaladda Galmudug ayaa haatan ah mid allow sahal ah. Dhanka kalena, haddii aanu eegno wararkeena inaga haray barnaamijka ee dhacdooyinka, haddii aanu sii eegno shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga ah, hay'adaha caalamiga ah ayaa waxaa ka furmay maantay magaalada Muqdisho, kaasi oo lagaga wada hadlaya arrimo dhowr ahayd. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha ee garsoorka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, sidoo kale hantidhowrka qaranka Maxamed Cali Afgooye iyo howlwadeeno kale ka socday wasaaradaha cadaaladda iyo sidoo kale xafiiska hantidhowrka ayaa kulan la qaatay hay-adaha UNDP, sidoo kale UNODC, sidoo kale UNCAP iyo qaar kamid ahaa deeqbixiyaasha magaalada Muqdisho soo gaaray. Kulankaasi ayaa wasiirka kaga hadlaya arrimo dhowr ahayd, waxaana ay kamid yihiin dadaalada wasaaradda ay ka wado dardargelinta la dagaalanka musuqmaasuqa iyo horumarka hufnaanta dhammaan hay-adaha dowladda dhexdooda ah, taasi oo ka qeyb weyn ay ka tahay diyaar garowga ee wasaaradda ay sameyneyso sidii Soomaaliya ay ugu biiri lahayd saxiixayaasha heshiiska caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo loo soo gaabiyo UNCAC. Waxaa kale oo wasiirka iyo sidoo kale hantidhowrka qaranka, iyagoo ay ka kala kaashanayaan xaaladaasi, ay sheegeen in ay soo bandhigi doonaan arrimaha guud ee maamulka. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay hay-adda UNDP, sidoo kale UNODC, oo ballan qaada iyaguna in ay kala shaqeyn doonaan wasaaradda howlaha la xiriira dhaqangelinta iyo sidoo kale kubiiradda heshiisyada caalamigaasi xal waara lagaga gaaro. Taasi ayayna ku sheegeen in isbedel guud ay ku sameyn doonaan. Taasi ayaa noqon doonta midda isbedelka ah oo ay ku dhawaaqi doonaan.
Hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa waxay sheegtay in Soomaaliya ay ka gudubtay wejigii afraad ee barnaamijka deyn cafinta ah. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo shirkii jaraa'id bilaha ku qabtay maanta magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha horumarka Soomaaliya ka sameysay, isagoo diiradda saaray barnaamijka horumarka ee Soomaaliya ay sameysay ee wadahadalada deyn cafinta ah. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu kala hadlay warbixintii ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka IMF ay ku sheegtay in Soomaaliya ay ka gudubtay wejiga afraad ee barnaamijka deyn cafinta ah, isagoo sheegay in Soomaaliya ay haatan ay kasoo kabsanayso xaaladda lacagta deyn cafinta ah iyo deymaha lagu leeyahay Soomaaliya. Gabagabadiina barnaamijka dhacdooyinka ayaan taasi kusoo gabagabeynayna. Waxa ay naga xasuusinayna barnaamijkan isagoo maqalaad ka dhageysan kartaan caawa 9-kii barka fiidnimo idaacadda Risaala magaalada Muqdisho, oo lagu faahfaahin doono arrimahan idiin soo sheegnay. Barnaamijka intaan kiisa kan xiga ku kulmi doono, dhammaanteeda isku duuban, nabadgelyo.